بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم xabaayib qalbi. Waan salaamayaa dhammaantiin adduunka meel welibaad ka joogtaan. Bacd salaam, waxayna leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baaraka Allahu fiikum. Annaga oo caafimaad qabna, alxamdulilah, xataa yablaqu alxamdu muntahaa. Adinkana waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtaan oo videogan caafimaad qab aa ku daawan doontaan biidni Illaahi alkariim. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatan Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Inta awlaad haysanin, awlaad baari ah oo caafimaad qabaan oo saalixiin ah oo xufaad ah oo ahlu dikri ah, ahlu taqwa ah, Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqo. Intii owlaad haysatana dhammaanteen saas oo kale, owlaadeena kuwa baariyaal oo caafimaad qabaan oo saalixiin oo xufaad oo ahlu dikri Allah inoogaga dhigo. Allahuma aamiin yaa rabbi. Qof weliba muraadka uu leeyahay, yacni walaalo badanaa arkaa marwa muraadaa leeyahay, isoo duceey soo qoraayo. Qof weliba oo walaal muraadka uu leeyahay oo khayr ku jiro oo farxad ku jirto, Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Maadaama bishii barakeysneed ay nagu soo food leedahay, aada isugu soo duceyna. Ta kale ee inii dardaarmaya ama inii sheegayan waxay tahay, dadkeena Soomaaliyeed aada iyo aada u dhibaataysan yihiin. Abaaro badanaa dalka ka jira, waa aragteen, inkastoo hadda roobab ay bilowdeen, alxamdulilah. Fa markaa dadkeena walaalaheen baahan, dhibaataysan, please aa ogaano. Waxay tahay sadaqada aday wax ku daraysaa fi dunya wa fi laakhira, aday ku xifdinaysaa, aday ku daaweynaysaa, aday xoolahaaga barakeenaysaa, aday caruurtaada barakeenaysaa, aday maxay ahayd gurigaaga qurux iyo farxad ka dhigaysaa, ma garatan? Marka sadaqadaa isku daaweyno. Gabdhaha walaalaha ah ee ayagana owlaada raadinaya channelka ku xiran, adinkana saasoo kale sadaqada baxsada, niyeysta Ilaahi subxana watacaala inuu kugu barakeeyo. Haddaa xanuunsan tahay, baxso please. Dadkeena dhibaataysan aa ogaano. Sadaqada yaraan iyo maxay ahayd yani weynin intaba ma gashato. Wax xabad timira may ahaata ama wax ka yar may ahaata aad baxsato, waxay tahay adaa ku badbaadaya adduun iyo aakhiro. Marka sadaqada xoolahaagana ma nusqaaminayso. Please dadka walaalaheena oo baahan ee dhibaataysan aa ogaano. Qaraabadaadana muhiim jiddan waayo, la soco. Fa marka mar weliba isku dardaarano insha Allah dadka walaalaheena inaga hooseeya ee dhiban inaan la soconno, ee aa caawino, ee aa garab istaan. Ramadaanka waxay tahay waxaa aada loogu mashquulaa cunto, 100 nooco cunto, kala nooce, alaabo, adduun, waxaasoo dhan aa soo gadayna. Waa ogtaa wixii waa u baahannahay, laakiin still aa xasuusana walaalaheen. Yacni naftaada waxaa jeceshahay isticmaal, laakiin walaalahaa inaa xasuusato isku day oo aada ogaato dad baahan inay jiraan oo dhiban xaqiiqatan. Fa marka Ilaah subxaana watacaala ha ina haleeshiiyo in maxay dadkeena dhiban mar weliba ayaga aa eegno, aanan eegin dadka inaga sarreeya, mar weliba aanan fiirin kuwa inaga hooseeya aanan haysanin, yacni shaah maxaa ka yar yaa ee ku afuraan aanan haysanin. Please aa ogaano, biyo aanan heli karayn, xanuun waaye. Marka taa waxay ahayd yacni waanaa inii soo jeedinaya ama dardaaran waxaa inagu darsanaya insha Allah. Waa ogahay, waa ogtihiin, ma garateen, anaa iga wanaagsan tihiin oo iga kheyr badan tihiin, ma garateen, kheyr inagu tuhmaayaa. Waxay tahay dad badan oo kheyr aa ku tuhmaaya channelka ku xiran. Fa marka Allah ina barakeeya dadka aa dib u eegno. Maadaama Ramadaan uu inagu soo food leeyahay, videogan waxay ahayd mar hore inaa soo geliyo, laakiin mashquulkii iga batee, ma garateen. Marka maanta ila gaadhay inaa inii soo geliyo. Wax walibana waxay tahay waqti ay leeyihiin, ma garateen, waqtigu Ilaahi subxaana watacaala idmo unbaa dhaqaaqi kartaa. Fa marka maanta waxaa jeclaysta caloosha inaan nadiifino, maadaama Ramadaan uu soo socdo. Caloosha inaan la nadiifiyana, xabiibaati, muhiim jiddan waa. Ramadaanka waa aragteen, cunto kala nooc noocaa la cunaya, wax un le ama saliid ama bur waxay ahaataba. Marka xataa haddaa cunto nadiifa cunaysa, Ramadaan ka hor inaa calooshaada aad sii nadiifiso oo mar weliba calooshaada aad la socoto oo aad nadiifiso waa wax wanaagsan, ma garateen? Waayo cudur oo dhan wuxuu ka bilowdaa caloosha. Caloosha hadaad nadiifin, waxay tahay way qurmaysaa. Annaga uma jeedna, laakiin waxay tahay caloosha wasaqa ku sidanaa, mindhiqirada wasakh. Dadka qaar waxaa jira xamaamka galaaya, laakiin still mindhiciradooda wasakh ee fadhisa, wasakh ay xireen. Marka mindhicirada ilaa la nadiifiyo, caloosha la nadiifiyo, wasakda laga saaro, kaala arag laga dhiga, muhiim jidda. Marka maxaa inoo nadiifinaya? Alaabtaan meesha inoo taalo aa nadiifinayso oo nabigeena Maxamed caleyh afdal salaatu wasalaam oo inoo dardaarma, ma garateen? Sidoo kaleete gaaska, Ramadaanka dadka waxay aada uga cawdaan waxay tahay gaaska. Insha Allah waxyaaba kalena waa inoo soo gelin doonaa gaaska. Gaaskan waxaa keenaya waxaan saliidal iyo waxyaabahaas la qaadanayo. Wixiina waxaa rajeynayaa dadkii sambuus aaday u jecel yihiin, ma garateen? Fa marka insha Allah bal cuntadan xoogaa iska saxno.
Marka gaas badanaa dareemeysaa, waxaa dareemeysaa dibiriyo, adi dhan calooshiyaa ku taaga. Dadka qaar way ku adagtahay xataa inay cibaadaystaan ama taraawiixdii, tahajudkii waxay ahaataba ay dukadaan, cibaadadii ay la imaadaan ama qur-aankii. Waxay tahay calooshiyaa taagan, calooshii hore u taagnayda waxaa lagu gura qashin, ma garateen? Marka way adag tahay. Insha Allah caloosha qashinkaa laga saaro, ha laga nadiifiyo, si maxay ahaydee markaa Ramadaanka raaxo u gudato cibaadadaada, yacni aadan u dareemin maxay ahaydee adi dhan labolabo, adi dhan caloosha inay ku taagan tahay, adi dhan wax kugu soo laalaabanaya. Si aadan u dareemin, waxay tahay waa inaa caloosha aa nadiifisaa, ma garato? Gudaha nadiif aa kasoo dhigtaa. Gabdhaha xataa haysta haaraha, nabraha, mar weliba waa laisoo weydiiyaa, skinkooda aanan qurxaneyn oo mashaakilaadka uu ka jiro. Taas maxaa sababi karaa? Waxaa sababi karaa dheefshiidkaaga oo cillad ka jirto, oo cuntadii markaa cunto hore aanan u burburinaynin. Wathaani shay waxay tahay caloosha wasaq ku xaraysa, mindhiqirihii dhan oo wasaq wada xirto oo wasaq buuxise, ma garatay? Taasna way sababaysaa skinkaaga inuu aad iyo aad yacni uu ahaado skin maxay rough oo si dhan bahdilan oo haara iyo nabra iyo. Marka gudaha la iska soo nadiifiyo, muhiim jiddan waa in gudaha maxay ahayd la nadiifiyo oo wasaqda laga saaro, jihaasul hadmigaaga oo dhan caafimaadkiisa uu noqdo shaxshax, insha Allah. Taana waxaa kaga dhigi kartaa hadduu Ilahi subxaana watacaala dhaho, yacni calooshaada inaa nadiifiso. Shaahana waa laysku caateeyaa. Qofkii raba inuu iscaateeya aaduu kuu dhuubaya xaqiiqatan. Markaa qaadanaysa xataa xamaamka aad tagto, waa arki doontaa waxa kaa soo baxo, ya cajiib waaye. Marka insha Allah xadiise lagu sheegana way jiraan. Hadduu Ilaahay dhaho, xadiisadaasna in ay noo taabto waa jeclaan lahaa, insha Allah. Marka waxa waaye maxay ahaydee, qaala rasuulu llahu sala Allahu calayhi wasalam: "Low kaana fii shayin shifaaun min almowt lakaana sanaa." Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yiri, haddii uu jiri lahaa wax geerida lagu daweeye, ma garateen, yani wax geerida lagu dabiibo, waxa uu noqon lahaa sanaa. Xadiis kaloo asagana waxaa jira, maxay ahaydee, oranayo: "Calaykum bisanaa wasanuud fa ina fiihimaa shifaaun min kulli daa ila saam." Saam maxaa waaye ayadana? Saam waxa ay tahay geerida, ma garateen? Geerida waa dhimashada. Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yiri: "Laasima sanaa wasanuud fa ina fiihimaa," dhexdooda waxaa ahaaday, "shifaaun min kulli daa," dhexdooda waxaa ahaaday daawo, daawo cuduro badan kaa daaweyneyso, yacni cuduro badan uu ka yahay, ila saam. Saam maxay tahay ayadana? Waa dhimashada ama geerida. Fa cajiib waaye, ya dhimasho waxay tahay wax daweyn karaya adduunka ma laha, laakiin cudur oo dhan dawuu ka yahay, maadaama calooshaada uu nadiifinayo, wasakda uu ka saarayo. Yacni cajiib waaye xabiibaati, wasakda calooshaas uga saarayo. War xataa dufanaa arkaysaa oo kaa soo baxaayo, ma garateen? Cajiib waaye geedkan, isticmaal insha Allah, calooshiina ku nadiifiya si cuduro badan maxay ahaydee aa uga hortagtaan, waayo cudur oo dhan wuxuu ka bilowdaa gudaha caloosha. Calooshaada haddii ay nadiif tahay, xamaamka aad tegaysa, waxay tahay cudur oo dhan waa ka fogaata, waa isdayseen. Sidoo kale dadka bawaasiirta haystana wuu fiican yahay. Marka annaga kan aa haysana hadda waxay tahay sanaa waaye, ma garateen? Sanamaki waaye, sanuud kuma jiro, ma garateen? Insha Allah, because xadiiska dambe wuxuu sheegayaa sana wa sanuud. Marka sanuud ma haya aniga hadda, waxaa hayaa waxay tahay sanaa keligeed, insha Allah. Sanamaki, Soomaali sanamaki in la dhahaa rajaynaya, Allahu aclam, laakiin Carabi sanamaki yaa la dhahaa. Sidoo kale meel weliba waa ka helaysaa, yani ma garateen, meel weliba waa ka helaysaa. Soomaaliya haddaa joogta waa helaysaa. Ani asxaabta ila soo share gareys, gabdho qaar oo dadaalayaa jiraan, Bakaaro wax weliba aa laga helin male. Hadda daraad waxaa inii soo geliyey karkadee, dad soo qoraya arkaya Soomaaliya lagama helo. Xataa videoga waa ku sheega, waa laga helaa ayaa dhahay. Marka waxaa laga helin wadankeena male. Adaa lagaa rabaa inaad dhaqaaqdood baxdo, laakiin haddaad fadhido waxay tahay wixii fadhi may kuugu imaanayaan? Kala fadhi kuuguma imaanayaan. Marka bax adiga raadi. Magacan af Carabi waaye sanamaki, laakiin haddaa ku sheegta dadka acshaabta gada waa garanayaan saaneen u taalaa, ma garata? Waana raqiis oo wax badan jooga maaha. Markaad soo iibsatana waxaa sameynaysaa iska mayr, iska dhaq, waayo waxyaabaha badanaa waxay haystaan dhasaa ka buuxda, ma garateen? Yacni bus busay haystaan. Malqaacadda yarta muggeeda qaadanaysaa, waa nadiifinaysaa, waa iska dhaqaysaa, biyaa dabka saaranaysaa, koob, ma garateen, koob iyo bar, yani waa karkarinaysaa. Markaad karkariso waxaa ku daraysaa caleentii sanadaa ku daraysaa, sanamakiga oo qaadada yarta muggeed ah oo aad soo dhaqda oo aad nadiifisa. Dabkaa ka daminaysaa isla markiiba markaa ku shubto, magarata? Ama biyaaga markay kuu karkaraanba dabka iska baktiya, iska dami, dan caleenta ku darso, waa dabooleysaa. Markay kuu qabowdo qaado subax. Cajiib waayo, laakiin maalintaas isku day inaadan meel aadan aadin, waa inaa xamaamka aa ka ag dhawaataa, ma garateen? Waayo haddaa meel aado waa halis waaye, halisaa gelaysaa, ma garateen? Fa caloosha aad iyo aada u bixinaysaa, u nadiifinaysaa. Bawaasiir haddaa haysata cajiib waaye, joogtayso insha Allah.
Qaado, yani maanta haddaa qaadato, haddana beriha ku darin, waa fuuq bixi kartaa, ma garata? Caloosha aaday kuu socon kartaa, waayo caloosha aad iyo aaday u bixinaysaa, xabiibaati. Fa marka insha Allah maraa guriga aad joogtaan qaata insha Allah. Hadda waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan, ma garateen? Waayo wuxuu nabigeena Maxamed caleyh afdal salaatu wasalaam inoo dardaarmay dheedheel maaha, xabiibaati. Aa ku dhegno insha Allah, walaalihiina usii share gareeya si ay uga faa'iidaystaan. Videogana like saara, like muhiim jiddan, waa wax naga caawinaa dad badan oo walaalaha ah insha Allah la dhiban waxaa ka hadleen inay arkaan. Waa jazaakum Allahu janna wastawdacakum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.